Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oonu idinka diyaarinay dood cilmiyeed ku saabsan xidhiidhka shaqo ee maxkamadda guud iyo maxkamadaha arrimaha bulshada oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Kulankaasi oo ahaa mid dood cilmiyeed ah oo ay soo agaasintay maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha arrimaha bulshada, waxaana lagu soo bandhigayay daraasaad la xidhiidha wada shaqaynta ka dhexaysa maxkamadda guud iyo maxkamadda arrimaha bulshada. Waxaana ka soo qayb galay hogaaminta sare ee hay-adaha garsoorka iyo madax fadhiyada maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida, xubno ka socda maxkamadda shareecada ee deegaanka, qareennada madaxa bannaan iyo dhammaanba xafiisyada bahwadaagta ah. Ugu horreyntii kulankaasi dood cilmiyeedka ah oo uu furay guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Baaruud Sheekh Axmed, ayaa sheegay in maxkamadaha arrimaha bulshada looga fadhiyo inay doorkooda ka qaataan adeega garsoor ay bulshada u baahan tahay, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay taakulaynta dhaqangalka maxkamadaha arrimaha bulshada, kuwaasi oo uu gaab ka jiro ama aan u shaqaynin sidii loogu talagalay.
Saaka runtii waa farxad bay noo tahay in hawl muddaba jiitamaysay aynu ka wada hadallo, bulshadeennina dan u ah. Sidaad ogtihiin, deegaankeenna waxaa si sharci ah, sharci ahaan loo asaasay ama sharci lagu soo saaray maxkamadaha bulshada, kuwaasoo xeerinaya dastuurkeennu, isla markaa bayaan lagu soo saaray. In sharci lasoo saaraa way dhib yar tahay, laakiin in la dhaqan geliya hawl badan ba u baahan tahay. Waktigii bayaanka lasoo saaray lagu asaasay maxkamadaha bulshada waxaa laga joogaa 10 iyo dhowr sano. Waxaadna moodaa ilaa hadda inaanay waxba ka hirgelin marka dhinaca shaqada la eego. Maxkamadaha sababaha loo asaasay dastuurkan u xeeriyey waxa ahayd inay faa'iido badan kusoo kordhiyaan adeega garsoor ama khilaafaadka bulshada ka dhexdhaxa, inay wax badan ka qabtaan oo runtii ay faa'iido badan u leeyihiin. Maxkamadahan waxay ahayd in waxaa loogu talagalay inay qabtaan isku dhacyada kooban ee bulshada gudaheeda ka dhaca, ee bulshada hoose inta badan ka dhacdhaca tuulooyinka, iyo ishaysiga la xidhiidha dhinaca madaniga ee koo yaryar, in ay ku xalliyaan halkaa bulshada gudaheeda, halkii ay dadka wakti dheeraada iyo kharash kaga baxa iyo culaysa maxkamadaha caadiga ku keenta ay u iman lahayd arrintaas. Laakiin marka practical la eego, inoomayna suurtoobin inay hirgalaan maxkamadahaasi. Deegaanada qaar, khaasatan deegaanka aynu jaarka nahay, Oromiya oo kale, waxaad moodaa inay si aada u wanaagsan uga hirgaleen, faa'iido badanna ay soo kordhiyeen. Marka sharcigiina waan haysanaa, laakiin sababta ay u hirgelida waa maxay? Maxaa loo hirgelin waayey? Maxaa u dhici weyday inay shaqeeyaan maxkamadahaas bulshada ee tuulooyinka loogu talagalay in laga hirgeliyo? Ee goldolooyinka ka jira si aynu u ogaano iyo waxyaabaha loo baahan yahay in lagu hirgeliyo maxkamadahan iyo wada shaqeynta ka dhexayn karta sharci ahaan maxkamadaha caadiga ah intaba si aynu u ogaano, maxkamadda guud waxay samaysay daraasaad iyadoo u xil saartay tiam xirfadlayaalaha sharci yaqaanaha si ay daraasad uga soo sameeyaan arrintaas una soo bandhigaan, kadibna falanqeyn loogu sameeyo si aynu jiho saxa oo ay ku hirgalaan maxkamadaha bulshadu aynu u helno. Maanta marka waxaynu eegi doonaa daraasadda ay soo sameeyeen tiimka xirfadlayaasha oo aan rajeynayna runtii inay wax badan kusoo kordhin doonto fahamka laga haysto maxkamadaha bulshada, sharcigan lagu aasaasay goldolooyinka uu leeyahay, sababaha ay u suurtoobi weyday inay hirgelino ilaa maanta, ma qaab dhismeedka la sameeyeyba, ma hay-adaha loo hoosgeeyeyba, ma ina aan ka helno halkan xog dhab ah, kadibna aynu inagu falanqeyn ku samayno, aqoon isweydaarsi ballaaran ka yeelano, tala bixinta ay soo jeediyeen ka soko innaguna wixii aan ku kordhin karno in lagu kordhiyo, si aynu u geyno meeshii ku habboonayd oo ay maxkamadaha bulshadu deegaankeenna si dhab uga hirgalaan. Marka waxaan rajeynaynaa maanta kulankeena inuu noqon doono kulan wax badan kusoo kordhin doona institutionka ama hay-addaas garsoorka loogu magac daray ee arrimaha bulshada, dhinaca bulshada ah.
Marka falanqeyn ballaadhan in laga yeesho, in soo jeedintoodan aad hoos loogu eego dhammaan, maadaama xirfadlayaal yihiin dadka ka soo qayb galay ee xafiisyada kala duwan ka socda. Taladiinaasu maanta waxay noqon doontaa mid wax badan ka bedeli doonta dib u dhicii ku yimiday hirgelinta maxkamadaha bulshada, in la dhammaystirana wax badan kusoo kordhin doonta. Marka inaad qayb muhiima ka qaadataan, dhinac walba aynu ka eegno, kadibna tala bixin dhammaystiran aynu isla qaadanno. Taas baan marka anaguna u gudbin doonaa meesha ay khusayso si loogu shaqeeyo oo ay u suurto gasho in maxkamadahaas bulshada la helo. Culayska faraha badan ee bulshada ka haysta arrimo yaryar oo aan muhiim ahayn oo waqti iyo kharash iyo culays badan ku keeno bulshadana meesha uga saari lahaa. Daraasaddan dhinacyo badan bayna tusi doontaa bayaanka iyo goldolooyinka ka jira wada shaqaynta sharciga ka dhexaysa maxkamadaha caadiga, deegaanada kale iyo halkeennanba khibrad ahaan wixii lagala soo kulmay iyo tala bixintoodii. Marka inagu fursad baynu maanta u leenahay xirfadlayaashan, sharci yaqaanada iyo xubnaha kale ee jooga intuba kaalin muhiimaad ku leedihiin maanta. Markaa si firfircoon uga qayb qaadano, tala bixintiinaasina waxay noqon doontaa mid wax badan kusoo kordhisa hirgelinta hay-addan ama garsoorkan bulshada ee laga hirgelinayo tuulooyinka.
Intaasi kadibna guddiga ayaa si qoto dheer uga dooday daraasaadkan guldaloolooyinka lagu soo arkay iyo waxyaabaha looga baahan yahay in turxaan bixin lagu sameeyo si ay u noqdaan maxkamadaha arrimaha bulshadu kuwa shaqeeya, islamar ahaantaana culayska saaran ka rida maxkamadaha kale.
Daraasaadkan wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan wada shaqaynta ama xiriirka shaqo ee u dhexeeya maxkamadaha caadiga iyo maxkamadda arrimaha bulshada. Bal marka ugu horreysa waxaa mataqaanaa marka aynu aad mataqaanaa shiishka u saaraynaa maxkamadahan arrimaha bulshada, dad fara badan ma yaqaanaan kumana baraarugsana. Marka maxkamadaha arrimaha bulshada ayaynu marka hore ka bilaabi doonaa. Sida la ogsoon yahay, dastuurkeennan dib loo habeeyey waxa uu aasaasaya qaab dhismeed maamul oo ilaa heer tuulo ah. Qaab dhismeedkaasina ilaa heer tuulo waxaa ku cad saddexda hay'adood ee ay dowladda ka kooban tahay, oo ah hay'adda garsoorka, hay'adda sharci dejinta, hay'adda fulinta. Dabcan maxkamadaha tuulooyinkuna waxay ka mid yihiin saddexdaasi hay'adood ee ka jira markaas ama ka aasaasan tuulooyinka, sida uu dastuurkeennuba uu bayaamiyey. Sooyaalka taariikheed ee maxkamadaha arrimaha bulshada marka dib loo milicsado, waxaa qof kasta usoo baxaya in maxkamadaha caadiga ahi kasoko waajibaadka uu sharcigu saarayo, haddana ayna keligood ahayn kuwa mataqaanaayey khilaafyada soo afjara ama bixiya adeeg bixin garsoor. Waxaa kale oo mataqaanaayey iyadna xaqiiqaa in jiritaanka maxkamadaha bulshadu ay faa'iido weyn u leeyihiin guud ahaan nidaamka cadaaladeed, gaar ahaanna nidaamka adeeg bixinta garsoorka. Marka daraasaadkan ujeedadiisu waxay ahayd ama waxaa diiradda lagu saarayey shaqada maxkamadaha arrimaha bulshada, meeqaamka ama mataqaanaa legal statuska maxkamadaha arrimaha bulshada, habdhaqankooda shaqo iyo nidaamyada ay raacaan iyo xeerarka ay raacaan, ama waxa afka Ingiriiska lagu yihahdo proceedingska ay mataqaanaa ku shaqeeyaan, iyadoo laga duulayo sharciga aasaaska u ah maxkamadahan oo ah dastuurka iyo sidoo kale bayaanka sida gaarka loogu aasaasay ee tirsigiisa la yihahdo 102/2003. Marka ujeeddada guud ee daraasadkan ay maxkamadda guud samaysay wuxuu ahaa mataqaanaayey in lagu qiimeeyo sida dhabta ah ay u shaqeeyaan maxkamadaha bulshada, si markaasi loo helo faham buuxa oo ku saabsan shaqogalkooda ama mataqaanaa qaabka ay maxkamadan u shaqeeyaan. Marka laga yimaado ujeeddadaasi guud, dabcan daraasaadkan ay maxkamadda guud samaysay wuxuu leeyahay isaguna ujeeddo gaar ah. Daraasaadkan ujeeddada gaarkee laga mid ahaa waxaa ka mid ahaa maxkamadahani horta bal ma yihiin kuwa ficil ahaan u shaqeeya? Sharci ahaan waynu ognahay oo dastuurka qodobkiisa 98 ayaa wuxuu aasaasayaa hay'ad garsoor oo heer tuulaa. It's clear. Sidoo kale waxaa mataqaanaa lagu aasaasay bayaan si gooniya loogu aasaasay oo qodobki bayaanka tirsigiisu yahay 102/2003. Marka ujeedada gaarka ee daraasaadkan waxa weeyaan horta bal maxkamadahan ma yihiin kuwa si ficlaan u shaqeeya? Waxaa kaloo ujeedada gaarka ee daraasaadkan ka mid ah sharciga lagu aasaasay ee bayaan lambar 102/2003 ma yahay mid tafatiran mise galdaloolo ayaa ka jira u baahan dib u habayn? Macnaha ma yahay mid tafatiran oo u cuntama ujeeddadii loo aasaasay ama suurto gelin kara inay fuliyaan ujeeddadii loo aasaasay? Qodobka saddexaadna waxa weeye, haddiiba maxkamadana ay si dhaba u shaqeeyaan ama ay u howlgalaan, faa'iidadii guud ahaan la filayay in laga helo ee uu sharcigu sheegayey ma u leeyihiin bulshada ay mataqaanaayey markaasi loo aasaasay horumarintooda, helitaankooda nidaamka cadaaladeed?
Sidoo kalena hanaanka cadaaladeed ee dowlad deegaanka wax faa'iidaa ma u leeyihiin? Sidoo kalena maxkamadaha caadiga ma yihiin kuwa ka dulqaadaya culeysyada shaqo ee haysta? Intaasi waxa weeye ujeeddada gaarka ah ee markaasi daraasadan laga lahaa, ama ay macnaha hay'adda garsoorka ee heer deegaan ka lahayd ama maxkamadda guud ee deegaanka ka lahayd. Dabcan daraasadani marka la sameeyo faa'iido badan bay leedahay. Faa'iido waxay u leedahay daraasadani bulshada ku dhaqan tuulooyinka laga asaasay maxkamadahan, sababtaa waxaa laga yaabaa daraasadan dee inuu ka soo baxo arrimo gash u noqda maxkamadahaasi. Ugu dambeynna cidda ay faa'iidadaasi u tegaysaay waa shacab ku dhaqan tuulooyinka. Daraasadani waxaa kaloo faa'iido u yeelanaysaa maxkamadda, mataqaana maxkamadda guud ama hay'adda garsoorka ee heer deegaan. Waxaa kaloo daraasadani ay faa'iido u leedahay bahda cadaaladda guud ahaan, sababtaa waxaad ogtihiin shaqada markay bilaabaan dhinacyo fara badan baa shaqadooda door ku leh. Xeeraalintaa ka qayb qaadata, dacwadaha ay qaadaan, dhinaca ciqaabta marka loo yimaado awood garsoor ciqaabadeenu hadhow arki doona ayay leeyihiin. Sidoo kale nidaamka mataqaanaa ee xasilinta iyo nabadgelyadana qayb door muhiim ayay ku leeyihiin. Marka guud ahaan bahda hay'adaha cadaaladdana faa'iido badan bay u leedahay. Daraasadani waxaa kaloo faa'iido u leedahay xarumaha tacliinta sare ee inta badan lagu abla-ableeyo ama lagu kobciyo garaadka aqoomeed ama sharci ee jira. Dhinacyada ka ku howlan daraasadyadana faa'iido ayuu leedahay. Waxaad ogtihiin daraasad kastoo la sameeyay waxay britagasti u tahay daraasad kaloo laga sii sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa inay daraasadani sal u noqoto daraasaad guda ballaaran oo laga samayn karo mataqaanaayey isla daraasadan, oo daraasad kastoo la sameeya had iyo jeer waxay soo jiidataa ama kab laga duula u noqotaa daraasadyo kale oo mustaqbalka la sameeyo. Marka loo yimaado daraasadan natiijada ka soo baxaysa marka la dhammaystiro, waxaa suurtogeli in la helo macluumaad gundhig u noqda tallaabooyin kala gedisan, oo hadda daraasadani natiijada xagga dambe aynu ku arki doono waxaa laga yaabaa in mataqaana macluumaadkaas uu dhinacyo fara badan khuseeyo. Waxaa suurtogeli doona in dhinacyada ay khuseyso sida garsoorka, hay'adaha cadaaladda, hay'adaha fulinta iyo degmooyinka laftigooda ay ka qaataan tallaabooyin kaga aadan hirgelinta bayaankan. Waxaa suurtogeli in la hirgeliyo bayaanka aasaasadda maxkamadda bulshada tuulooyinka deegaanka Soomaalida ee tirsigiisu yahay 102/2003. Waxaa yaraan haddii mataqaanaa lagu guuleysto in maxkamadahani ay shaqeeyaan dacwadaha inta iyaga awood garsoorka loo siiyey ee iman jiray maxkamadaha caadiga, kuwaasoo culays ku ah maxkamadaha awalba mataqaanaay la tacaalayay culays fara badan oo kaga imanayay dacwadaha ordinariga ah marka loo eego dhaqaalaha mataqaanaa gala maxkamadaha. Ugu dambeyn waxaa suurtogeli doona in lagu guuleysto hanashada ama kalsoonida shacabka iyo sugidda sarreynta sharciga. Marka aynu eegno degmooyinka loo xushay daraasaadkan, inkastoo deegaanka Soomaalidu ballaaran yahay oo uu ka kooban yahay 95 degmo iyo lix maamul magaalo, daraasaadkan waxaa loo xushay oo laga sameeyey degmooyinka Qabri Bayax, Shabeelley, Awbarre iyo maamulka magaalada Jigjiga. Maadaama oo mataqaanay degmooyinkan ay wada koobsanayaan dhaqan dhaqaalaha deegaankeenna, xoola dhaqata, beerley, reer guuraa iyo beerleyba, macnaha waxay noqon karaan kuwo sample u noqon kara dhammaan degmooyinka kale deegaanka. Marka loo yimaado daraasaadkan waddadii loo maray ama methodologygii la qaaday markii daraasaadkan la sameynayey, iyadoo laga duulayo su'aalaha daraasaadka ee gundhiga waa daraasaadkan ee ka ku dhex qoran daraasaadka, ayaa si loo helo dhammaanba macluumaadka loogu baahan yahay daraasaadkan in la sameeyo, waxaa la sameeyey methodology ku habboon. Waxaa la qaatay methodology ku habboon oo isugu jira interview, waraysi lala yeeshay markaasi dhinacyada ay khusayso.
Guddida daraasaadka sameysay marka hore ay mahadsan yihiin iyo golaha iskugu yimid ee dooda sharci in laga soo jeediyo daraasaadkan u baahan. Daraasaadkani waa mid bulshada anfacayo dhinaca markaad ka eegtid, hase yeeshee marka dood sharci ay timaado waxaa laga yaabaa in goldaloolooyin ay soo baxaan, sida ku cad dastuurka deegaankeenna qodobka 37 iyo bayaanka maxkamadaha lagu aasaasay 206 2013-ka iyo barnaamijkani iminka daraasaadka lagu sameeyey waa in laiswaafajiyaa. Taasi waa tala bixinteeda. Su-aasha labaad ee aan u soo jeedinayo guddida daraasaadka waxa weeyaan, sidee baa laisku waafajin habka xeerka madaniga Itoobiya marka waa lagu dhegeysanaya dacwadaha la leeyahay iyo daraasaadkan maxkamadaha bulshada? Waad mahadsantihiin.
Kolley hal su-aal iyo tala bixin, arrimo nooca ayaan wax ka odhan lahaa. Intaan taa u gelinse, shaqadan lasoo qabto, tiinku soo qabtay, waa shaqo loo baahnaa. Dadaal weyn iyo juhdi badanna way geliyeen baan dhihi lahaa. Marka xigta, Bayaankan 102da ah kolley guud ahaan wuxuu ka hadlayaa maxkamadihii arrimaha bulshada ee ka deegaan ahaan ka howlgeli lahaa. Kolka muddo badanna way ka soo wareegtay markii la aasaasay. Su-aal ahaan, anigu ciddii ownerka ahayd ee bayaankan kolley aasaaskeegii, hadday maxkamaddu from very beginning ay role ku lahaan lahayd, sidanuma soo jiitameen, maadaama aan leeyahay aasaaskii markii initiationkii la sameynayey bayaankan, cidda ownerkii waa aye deed, maxkamadaha mise waa cid kale oo hawshan? Taa waxaan uga jeedaa, maxkamaduhu haddii ay door weyn initiationkii sharcigan ay ku lahaayeen, goldaloolahan ballaadhan in hadda ka hadlayna ay ma imateene waxyaabo badan, maadaama maxkamadihii hoose, hadday degmo tahay, hadday maamul magaalo tahayba, ay maxkamadihii gacanta ku hayaan, kuwana sidii ay door weyn bay ka qaadan lahayd. Gaabku halka uu ka yimid waa halkaa baan dhihi lahaa. Midda labaad, sidii marka horeba looga soo shanqariyey daraasaadkan deegaan ahaan ina dhowr degmi iyo Jijiga lasoo maray caadi, deegaanada kalena Oromiya in lasoo maray oo ay si fiican uga howlgalaan iyagu. Deegaan kaloo iminka deegaanada kale waddanka ka jira haddii lagu dari lahaa kan koonfurtoo kale, gashi aad ayaan ka heli lahay. Nacam, roolka waxaa dambe sii qaban doono sharciyan iyo qaabka u shaqeeyaan. Kolka deegaan qura in lagu saleemeeyahayna in lasii ballaariyo iyay ahayd, waa fikirkayga. Arrinta kale aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, ka wadan ahaan daraasado la sameeyo waxaa jira maxkamadaha loodhkii keesaskii deed ku badnaa sidii preliminary ay kusoo dhammaan lahaayeen, arrimahan maxkamadahan arrimaha bulshada la xoojiyo, culays la saaro. Taa laftigeega wax weyn maadaama ay ka taraysa hawshani, in ka mustaqbal ahaan maxkamaduhuna roolkii ay ku lahaayeen culayska saaraan baan dhihi lahaa. Waad mahadsantihin.
Kolleyba waa laga hadlay bayaankan dhibaatada, ma garatay, uu hergeli layahay. Inta badan waa la sheegay in dib habeyn lagu sameeyo, laakiin anu waxaan ka hadli lahaa dhinaca awoodaha, ma garatay, la siiyey. Xaaladda dhabta kuma salaysno. Tusaale ahaan, hadda qabalayada maamulka magaalo Jijiga iyo maamul magaalooyinku waxaalay qabtaan aad buu uga ballaaran yahay wuxuu bayaanku sheegayahay. Ta kale, dhibaatada ka jirtaay ee bayaankan hadduu hergalo, tusaale ahaan hadda afar degmooyin baa, ma garatay, in laga hergeliyo ayaa lasoo dhigay, laakiin degmooyinka mustaqbalka waa laga hergelin karaa. Tusaale ahaan, 170, 200 qabaleyo ka fog baa jira degmooyinkoodii. Qofku hadduu ilaa 3000 iyo 4000 usoo dacwoodo, intaasoo kilomitr u socdo, dee dhib bay ku tahay qofkaa, ma garatay, intaasoo kilomitr tuulo intuu ka yimaado degmo imanaya. Bayaankani xaaladda dhabta qolkii dib habeen lama la samayn, waa in xoogga la saaraa awoodaha, ma garatay. Hadda waxaa ku qoran meesha kira 500 ah ku qoran, taasi waa wax, ma garatay, aada u yar. Kolka xilka awoodda kor loo qaadaya iyadoo la eegayaa xilka iyo waajibaadka degmooyinka ay qabtaan suuna isugu dhicin, iyadoo la kala ilaalinayaa in awoodda, ma garatay, maxkamadaha bulshada kor loo qaado ee ma garay la tayeeyo ayaan, ma garatay, aan talo kusoo jeedin lahaa. Inta kale waa la sheegay, in walaalkay suu sheegay waa iga hor hadlay, kuma celinayo. In khibro wadaag deegaanada kale qaabkay, ma garatay, ay intaasoo tuulooyin ay u hergeliyeen in, ma garatay, aan la adkeeyo ee taa lasoo qaato, ma la hergeliyo yaan anoo, ma garatay, fikir kusoo dhiibala. Aad baad mahadsantiin.
Si guud waa dadaal fiican, waan bogaadinaynaa, maadaama qabalayow aada u tiro badan yihiin, bulsho badanna ay ku nooshahay, in la helo maxkamad adeegii ay maxkamad degmadu fulinaysay ama tan gobolku ay fulinaysay inay qabalayii ka dhisan tahay aad bay muhiim u tahay. Laakiin su-aasheeda meesha taalla waxay tahay, si guud maadaama bulshadeenu bulsho muslim ay tahay 100%, maxkamadaheenu labay u qaybsan yihiin: maxkamadda madaniga caadiga ah iyo maxkamadda arrimaha qoyska, oo wixii arrimo qoys iyada uun lala aado. Maxkamaddaasi dee deegaanna way ka jirtaa, gobolna way ka jirtaa, degmana way ka jirtaa. Sida hadda bayaankan iyo ku cad qoraalkan, wax dowr aha oo maxkamadahaas arrimaha qoyskii ay haggan Ku leeyihiin maan arkin oo ima maarata ima muuqanin. Marka su-aashu waxay tahay, maxkamaddan arrimaha bulshadu ma maxkamaddan kale un bay hadda raacsan tahay, mase tu kaloo arrimaha bulshada oo iyadana arrimihii qoyska ah ayaynu iyaduna ka garab samaynaynaa, mase bayaankan un baynu ku wada xusi doonaa taa lafteeda dowrkeedii? Bal halkaas ayadana hadda waxaynu ka hadalnay dhulkii iyo waxyaabihii ku saabsanaa iyo dayrkii iyo, laakiin arrimihii kale badnaa ee lafteeda bulshada u baahnayd maynaan ka hadlin. Marka laba maxkamadood oo arrimo bulsho ahaa oo midna qoyskii ahaa, midna maxkamaddii kale, miyaan u baahnaanaynaa, mase hal koorti baa ina anfacaysa inaynu ka samayno qabalayowgii? Hadday marka hal koorti ay noqoto, dee waxay noqon kartaa in bayaankii iyo qoraalkiisii dib loogu noqdo. Haddii la yidhahdo laba maxkamad baa la sameynaya, iyaduna wej kale ayay yeelanaysaa. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, wabillahi tawfiiq.
Dhaliisha ugu weyn oo bayaanka ka jirtay waxaan aaminsanahay inay tahay culayskii shaqada ee la saaray, in wax diyaargarow ah aanan la samayn, iyo in soo jiidasho lagu sameeyo shacabkii iyo macaamiishiiba ciddii isticmaalaysa halkaa. Bayaanka dhaliisha inuu lahaa ayaan aaminsanahay, sababtaa wax diyaargarow laga sameeyey ma jirto bayaanka samayskiisa mooye. Wax diyaargarow ah ama macaamiishii soo jiidashadiisii ha xagga daraasaadka markaan ka hadlayan lahay, intaasaan ku kordhinaya dhaliisha uu leeyahay de bayaanka. Qodobka labaad, awood garsoorka markaanu ka hadalno, waxaad moodaa inay isku dhex yaacsan yahay daraasaadka la sameeyey. Marka la yidhaha kiisaska shaksi uu soo gudbin karo, hadda ciqaab markaan nidhaa, kiisaska shaksi ahaan uu soo gudbin karo, sharciga si cad bay ugu taal qodobada sharci uu qofka uu ku dacwoon karo, xeerlaalin ayna soo gudbinayn, uu qofka shaksiga ah uu ku dacwoon karo, si cad bay ugu taal. Hanjabaadoo kale, gacanka hadalkaoo kale, waxyaabaha noocaasoo fudfudud oo kale, dhaawaca culus, dhaawaca fudud qofka uu geysto, kiisaskaas fudfudud ee shaksiyaadka uu shaksi uu kusoo gudbisan, xeerlaalin aan u baahnayn, si sharciga si cad buu u dhigayaa. Sidoo kale madaniga markaanu awood garsoor eegno, maanta bulshadeena 500 oo riyaal iyo maanta wax leen lagu kareeyay ma jirto, 1000 riyaalna ma jirto. Go-aanka maxkamadda federaalka hadda ee awoodda Adsaabay iyo maamul magaalooyinka Adsaabay iyo Darrab uu awood ku siiyey kiisas waxaa ka mid ah 500,000 oo bir ilaa iyo awood garsoor sharciga iyaga lahaayeen. Go-aankan maxkamadda federaalka ee dib u habeynta, bayaankan maxkamadda federaalka ee dib u habeynta lagu sameeyey ayaa si cad awood u siiyey ilaa 500,000 oo bir inay dhegeysan karaan, kuwaasoo ku saabsan kiisaska qaanta shakhsiyaadka isku haystaan. Hadda qaan baa la isku qabsanaya, heshiisyaa la isku qabsanaya, jamca ayaa meeshii ka jira ama odayaal de meesha waxyaaba heshiisya noocaas oo kale ayaa meesha ka dhici kara, miyigii ama qabalayaashii ka dhici kara. Kiisaska in la caddeeyo de kiisaska madanigay dhegeysan karaan awood garsoorkooda intay gaarsiisan tahay, maxayse ku salaysan tahay, kiisaskii dhegeysanaya waa maxay, dhulba ma lacagba, lacagaha iyo heshiisyadii iyo deynta iyo ayuu si cad u dhigayaa bayaanka maxkamadda lagu asaasay maxkamadda federaalka. In bayaanka si cad loogu asaaso, lagu saleeyo bayaankan cusub ee 206, 206 hadda meel buu ka hadlaya kaas, laakiin kama hadlayo bayaanka 206 ee deegaanka lagu asaasay maxkamadaha. Wuxuu leeyahay go-aanka maxkamadaha arrimaha bulshada racfaan ayay ku dhegeysan kartaa maxkamadda degmadu sheegaya, laakiin bayaanka kale kuma cadda. Bayaankan lagu asaasay maxkamadaha arrimaha bulshada ma cadda cidda racfaan loo qaadanayo. Bayaankan cusub baa dhigaya in maxkamadaha degmada ay dhegeysan racfaan ku dhegeysan karaan go-aanada arrimaha maxkamadaha arrimaha bulshada. Marka ti lafteeda go-aanka waxuu u baahan yahay in lagu saleeyo bayaanadan cusub ee hadda soo baxay, 206, 1234 iyo shuruucda taal in lagu saleeyo wey ayaa muhiima, ayaan fikirkayga ay tahay.
Daraasaadka waxaa lagu soo sameeyey saddex degmo: degmada Shabeelle iyo degmada Awbarre iyo degmada Qawrbeyax iyo maamulka magaalada Jigjiga oo u taagan maamul magaalo ahaan laga soo qiyaas qaatay. Saddexdan degmo ee daraasaadka lagu sameeyey, horta degmooyinkeenu deegaanku waa saddex qaybood fikirkayga ahaan: degmooyin beerley xoolo dhaqato ah iyo degmooyin raacato keliya ah iyo degmooyin masnooyin leh oo webiyadu maraan. Marka saddexdan degmo ee daraasaadka lagu sameeyey, moor way isu dabeecad dhow yihiin, waa beerley xoolo dhaqato. Raacatadii, baaritaanka raacatada keliyaha, bulshadii raacatada qaabkii loo xalin lahaa dhibaatooyinkooda oo ka dhib badan kuwa beerley xoolo dhaqatada, way degan yihiin, sida magaalooyinka kale way degan yihiin. Qaabkii raacatada ahaa gobollo dhan oo raacataa baa jira iyo degmooyinka hoos yimaadaba. Marka qaabkii loo xalin lahaa problemkooda raacatadii, daraasaadka Focuska lama siin. Sidoo kale gobolladii webiyadu ay marayeen oo saddex gobol, afar gobol bay webiye yaa webiye leh, shan gobol, lix gobol bay gaari karaan. Dhibaatooyinkii webiyada iyo beeraha webiyada iyo kanaaladii lagu waraabsanayay iyo qaabka loo xalinayay, iyadana inkastoo degmada Shabeelle ay waxoogaa degmada tuulada Dhagaxle iyo ay hoos yimaadaan meelo la odhan karo beere masnooyin ay leedahay, qaybtii masnaduna way ka maqan tahay xagga daraasaadka. Marka in lagu daro daraasaadka raacatada keliya problemka sida loo xalin lahaa iyo gobollada waraabka rasmiga ah leh way fiicnaan lahayd. Tan kale, ereyada waxaad isticmaasheen markaad eedeysane keliyaad ka isticmaasheen terminologyga dadka dhinacyada eedeysane, dacwoode, dhibane, dhiban iyo eedeysana iska soo horjeeda sharci ahaan, dacwadiyo dacweysana waa iska soo horjeedaan. Afartaa ere iska soo horjeeda in daraasaadka loo isticmaalay ahayd. Marka ereyga eedeysane keliyan baa meesha ku yaa ku qoran. Marka dhibane, eedeysane, dacwode, dacweysane, rafcaanle, rafcaansane yaa sharciga iska soo horjeeda. Marka in lagu xuso way ahayd. Marka ereygaa isticmaalkiisana in dib looga erfiirsado waan jeclaan lahaa. Tan kale, waxaan kasoo qaybgalayaasha aan ku raacsanahay fikirka ah bayaanka lagu asaasay arrimaha bulshada muuna hirgelin sabab badan awgeed, sabab badan awgeed. Kow, cidda lama sheegin mas-uuliyadda fulinaysa, bayaanka kuma cadda. Marka waxaan fikirka soo jeedin lahaa, maanaa waqtiga ka faa'idaysanaya, kow, in bayaankaa dib loo habeeyo oo la casriyeeyo oo lala jaanqaadsiiyo dastuurka iyo bayaanka 128/2013 ee bayaanka isticmaalka dhulka miyiga lala jaanqaadsiiyo iyo xalintiisa. Laba, in awood garsoorka oo aan ahayn mid u qalmayaba maanta sixir barar 1000 riyaal iyo 500 iyo waxaa ma keeni karo, in kor loo qaado oo 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 kor loo qaado awood garsoorkeeda. Ta kale, xagga dhulka in la caddeeyo, xagga awood garsoorkiisa ma cadda, awood garsoorka xagga dhulka ay qaadi karaan iyadana in la caddeeyo, in la caddeeyo ciddii fulin lahayd bayaankaas, sababta u fuli u falgaroobay bayaankaas ma cadda, cidda fulin lahayd mas-uuliyadka mas-uuliinteeda. Marka in caddeeyo ciddii fulin lahayd stakeholderka ka ahaan lahayd. Laba ere baan raacsanayaa. Rafcaanka cidda qaadan lahaa, cidda loo qaadan lahaana kuma cadda. Rafcaanka waxaan la caddeeyey in rafcaanka cidda loo qaadan lahaa ina caddayn. Marka in lagu daro go-aanku inuu qoraal ahaadana in lagu daro la caddeeyo, in garsoorayaasha gunadoodii la caddeeyo iyadana si aan u falgaroobin.
Waan bogaadinaynaa daraasaadka inay sameeyeen. Daraasaad in la sameeyo waxay ka turjumaysaa in la isxilqaamay, in meel laga dhaqaaqay, in meel loo socdona way sheegaysaa. Daraasaadka dhibaatooyin baa lagu ogaadaa, jihooyin cusubna waa lagu qaataa. Marka dhibaatooyinka sharciga bayaanadan, bayaankan social courtska ama maxkamadaha bulshada lagu sheegay ka hadli maayo, ciddii soo jeedisay baa isdul taagtay. Xagga factiga iyo xaqiiqda inuuna dhaqan gelinna isdul taagi maayo, waa laga hadlay. Gabagabadii guddiga daraasaadku waxayba sheegeen xagga factiga marka laga hadlo inayna maxkamadaha social courtigu jirin ayaa conclusionka. Biyana meel godan bay isugu biyo shubtaa. Maxaa kolkaa inala gudboon bahwadaag annagoo ah maxkamaddii oo joogta iyo dadyo kale? Maxaa inala gudboon ayaan anigu ka hadlaya. Mid waa mid long term, midna waa mid waqti xaadirkan. Ta long termiga waxa weeyaan dee in bayaan xagga sharciga ka cilad lah oo aqoon-yahano iyo bahwadaagta lagu daray in la diyaariyo oo lagu saleeyo waaqiciina. Waa long term in qorshe ay tahay in la qaato. Ka waqti xaadirkani waa maxay? Ka waqti xaadirkan inaan qaadano ah aniga talahaniga waxa weeyaan social courts ama maxkamado bulsho ama community leaders waxaa doontaan dhaho, sidii guddigu ay soo jeediyeen bayaanka maamulka iyo isticmaalka dhulka miyiga ee tirsigiisu yahay 128/2005 iyo bayaanka social courts lagu aasaasay tirsigiisu yahay 12/2003, waxyaaro overlap isku ah labadooduba inay bulshada goob degani ay iyagu qaab maxkamadeedoo kale arrimahooga u xalisanayaan oo maslaxo wax ku dhammaynayaan iyay xeeriyeen. Laakiin qaybo maxkamadeennan iminka madhabanya fardhibeedka maxkamadda caadigeennana ay ilaa maanta dhaqan geliyeen oo qoladaas ku biyo shubata ayaa jira. Ishaysiga khilaafiyaadka dhulka miyiga ah, maxkamadda guud awaamir ay sanadkii hore soo jeedisay waxa ahaabaa jiray dhul khilaafyada dhulka miyiga In ana garsoor awood garsoor bilowa maxkamadaha caadigu ayna u lahayn, balse dhinacyada lagu soo qasbay inay odayaal dhaqmeed hawshooda kusoo, maxaa la yidhahda, dhammaystaan. Waa social courts baa qasab laga dhigi jiray. Xiliyadaa dadyagu ka doodi jiray baa annagu ku jirnay oo odhan jiray: war maxkamadaha social courts kuma jiraani, maxkamadaha la dhiirigeliyo dadku inay khilaafaadkooga la aadaan, oo qodobka dastuurka 37 ee la yidhaahdo right to access to justice, dadku inay cadaalad helaan, albaabada maxkamadaha ha loo ballaqo, ee odayaal dhaqmeed ana tababarnayn, framework ahaana ana u jirin yaan lagu qasbin in kiisaska laga soo bilaabo. Kusii dheeraan maayo. Maxkamadda federaalka laba fayl oo deegaankeena ka degay oo caana baa jira. Go-aan bay maxkamadda federaalka soo saartay la yidhahdo 169648 oo lagu soo daabacay buugga 24 oo ah buug ka soo baxay maxkamadda guud ee federaalka fadhiga dib eegista, oo la yidhi dhinacyada dhulka miyiga isku khilaafsan yaan oday dhaqmeed iyo lagu qasbini, iyagu rabitaankooga ha yidhaahdiin, annaga ayaa odayaal ku eeganina baa la yidhi. Maxay taas ka hor imanaysaa? Hawl aan dhaqan gelinay oo odhan jirtay maxkamadaha yaan lagu bilaabin khilaafyada dhulka miyiga ee odayada ha lagu soo eego. Go-aan kaloo isaguna caano maxkamadda federaalka fadhiga dib eegista oo soo saaray baa jira oo oday dhaqmeedka lagu diiday haddii waxay go'aaminayaan ana la waafajin judgment writingiga, oo waxaa la yidhi oday dhaqmeedka go'aamadooda hala tixgeliyo keliya haddii ay waafaqaan qodobka 182, 183, oo waxay ka garsooreen ha ku qornaado, dhinacyada ka garsooreen ha ku qornaado, geed socodkay mareen ha ku qornaado, caddaymahay cuskadeen ha ku qornaado. Innagana odayada go'aamadooda la xaliyo social courtskan la xidhiidhinayahay ee maxkamadaha degmooyinka ama way xaliyaan ama way ansixiyeen, ilaa fadhiga dib eegista la yidhahdo. Kolkol fadhiga dib eegista ugu dambeeya uu yidhahdo go'aankii odayadan sii ansixinay, oo faylal waxa jira hoosaa kusoo bilowda in community maxkamadahaas fayle laga soo bilaabo baan ka wadi ilaa inta xagga sharciga dhibaatooyinka cilladaha sharciga ka jira laga hagaajinayo. Waad mahadsantihin.
Maxkamadda daraasadda soo samaysay iyo bahwadaagta ka soo qayb gashayba waa mahadsan yihiin. Laba eray ama saddex eray oo kooban baan rabaa inaan dhaho. Labadaa eray waxaa weeye: bayaankan ma isticmaali karnaa sida hadda uu u yaallo isagoo u yaalla? Waxaan leeyahay anugu jawaabtu waa maya. Waxaan ku qasbannahay marka in bayaankan amendment lagu sameeyo oo uu noqdo mid xilliga iyo shuruucda dalku leeyahee kale la jaan qaadi kara. Taasi waa mid. Ta labaad, daraasadda la soo sameeyey ma enough ba oo waa mid inugu filan oo aan ku go-aan qaadan karno mise maya? Waxaan leeyahay anugu waa maya, waa isku day, laakiin daraasaddu mid inugu filan ma ahaan leeyahay. Saas darteed, iyadoo ku mahadsan maxkamaddu isku dayga ay isku dayday, kharashka iyo wakhtiga ay ku bixisay, daraasadda waxaan odhan lahaa si ballaadhan ha loo soo sameeyo. Sababto ay tahay, waxaynu aasaasayno waa social court. Xataa dhaqanka Jigjiga kuma dhanna bulshada aynu maaragtay hor fadhino ee aynu xeerka u aasaasayno, mid ku dhan ma aha. Sidaas darteed, aniga oo dee waktiga gaadaya yar ee laysiiyey, daraasaddu mid inugu filan ma aha, waa isku day. Mar haddayna inugu filayn, ama toolka la isticmaalay ha noqoto, ama percentiga laga isticmaalay ha noqoto bulshada, ama dhaqanka aynu hor fadhino sida uu u kala duwan yahay ha noqoto, waa lagama maarmaan in lagu noqdo. Qodobka saddexaad ee aan ku darsanayo waxaa weeye, bayaanka markii hadda la aqriyayey ama daraasadda markii hadda la aqriyayey, waxay yeedhaysay in procedureka ay maxkamaduhu wax ku go'aamiyaan. Dhaqankuna procedure buu leeyahay ka madax bannaan midka xeerka dalka u qoran. Example haddaan soo qaato, xeerka caddaymaha ee Etoobiya innaga lafteenna inama hor yaallo. Waa wax damiirka ku jira ama laga ururiyo civil codeka wixii lagu ararko. Laakiin dhaqanku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo procedure uu gooni ah. Waa qasab inuu ka madax bannaanaato maxkamadda social courtigu, waa inay ka madax bannaanaato maxkamadaha ordinary courtiga, waa inay ka madax bannaanaato. Shareecada kama madax bannaanaan kartaan leeyahay, oo 80% haddaan dhaho ama 90% cultureka bulshadeennu waa shareeco. Laakiin xeerkan aynu inagu isticmaalayno ee maxkamadaha ordinary courtisku ay isticmaalayaan waxaa lagu saleeyey dhaqanka Soomaaliga oo dhan dibadda ka aho bulshada Herar loo gaadho iyo wixii xaggaa ka ah ayuu waktigii la dejinhayey ama xeerdejiyaha motifkiisa uu ahaa. Saas darteed anigu waxaan leeyahay bayaankanna lama apply garayn karo hadda ee amendment ha lagu sameeyo.
Amendmentigiisana ha laga dambaysiiyo horta daraasadda in dib loogu noqdo oo si ballaaran daraasadda loo sameeyo. Inta ka horeysana pointiga hadda uu ka hadlayay qareenkii iga horreeyey oo si khalada loo isticmaalayay oo ahaa shaal, waa waajib lalahaa in laga soo bilaabo rural landiga wixii dacwadihii ka jira. Dee waynu ku khaldanayna aynu ka saarno oo sida isagu uu u dhigayo ha ku joogo oo optionka ahayd. Intaasaan anugu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Maxay nooga qorshaysan maxkamadaha bulshada? Ma laba maxkamadood bulsho ayay noqonayaan, maadaama oo bulshadeennu xeerkii qoyska iyo maxkamadihii caadiga ahaa labadaa ma waxaan yeelan doonaa maxkamad bulsho oo hal mida mise laban kala yeelanaa, sida imika maxkamadda shareecada iyo maxkamadaha caadiga ay kala yihiin? Waa arrin aad u muhiima oo u baahan in la gorfeeyo, welibana marka la sameynayo, la bedelayo ama dhimanta lagu sameynayo daraasaadkeena weyaan. Arrin aad u baahan weyaan, waana arrin muhiima. Marka waxa weeyaan bayaankan hadda jiray wuxuu ku qotomay kalaato un maxkamad bulsho oo kalaata. Maxkamadda bulshadana waxa racfaan looga qaadanayay, inkastoona caddaynin, waa maxkamadahan caadiga ah un. Marka arrintaas waxa weyaan arrin in diiradda la saaro marka lagu sameynaya amendmentiga, waa arrin muhiima in qodobkaas aad buu muhiim yahay. Sheekh Cumar walaalkeen wuxuu yidhi daraasaadkani inaguma filla, inaguma filla. Horta waa runtii daraasaad fara badan waan u baahannahay oo arrimaha khuseeya, laakiin daraasaadkan maanta aan soo jeedinay laba arrimood buu inagaga filan yahay. Wuxuu inagaga filan yahay, waxaan ku ogaanay deegaankeena dhammaan waynu ognahay inaguna maxkamadaha bulsho inaynan shaqaynin, waynoo soo saaray. Sidoo kale waxaanu falanqayn ku samaynay sharcigan maanta jira ma inagu filan yahay oo mid ma yahay lagu aasaasi karo maxkamadda bulsho oo inagaga filan? Waa maya, iyadna inaga soo baxday. Laakiin waxaynu u baahannahay daraasaad kale oo loo sameeyo nidaamka cusub ee maxkamadaha bulshada loo aasaasayo, sidee bay noqon doonaan? Daraasaadka waa loo baahan yahay hadda in la ogaado reer guraaga, waayo dad baa guuro oo wareega, garsoorayaashadu say noqonayaan, iyo dadka beeraleyda ah, siduu Axmed Nuur sheego oo kale. Iminka arrimaha kama ahladi, laakiin daraasaad nooca ah in lasoo sameeyo oo lagu fadhiisiiyo sharciga cusub ee la samayn doono waa muhiim. Anigu intaasaan kaga baxay.
Way mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaashu. Waxaan aada ugu faraxsannahay weliba talooyinka iyo su-aalaha sida aada noogu soo dhaweysateen, taasoo noo muujinaysa habka garabgalka iyo garabka aad siinaysaan shaqooyinka geedi socodka ay wadaan hay-adda garsoorka dowladda deegaanka Soomaalida. Marka waan idinka mahad celinaynaa ka qaybgalkiina wanaagsan. Arrimihii laynoo soo jeediyey, talooyinkii dhammaan la soo jeediyey, cid kasta ay noo soo jeedisay, insha Allah sidoodaan u qaadanaynaa. Wixii suuragala xilliga ku habboon sharciga uuna diideynin inaan qaadano waajib bay noogu tahay. Marka talooyinkii oo dhan waan qaadanaynaa. Haddii ay noqoto maxkamadahan ayaa mulkiile ka ah, bayaanka diyaarintiisa xilligii la sameynayay mulkiile ma una lahayn. Awood garsoorka maxkamadana ay sheegayaan wuu yaryahay oo iyaga 500 ama 1000 riyaal wax laysku haysta ma laha. Annaga laftirka iyagu markii aan daraasad ka sameynayna qodobo aan ku darnay, laakiin eega prestageka aan ilduufnay baa jira. Tusaale ahaan, da-da garsooraha arrimaha bulshada loo xulanayo 25 jir baa ku qoran, laakiin maadaama ruuxa garsoorahan ka noqonaya loo baahan yahay inuu dhaqanka iyo diintaba si fiican u garanayo, 25 jir wuu yar yahay. Sida qoladeena firaashka soo qalin jabisay oo keliya ma aha, arrimaha bulshadu waa inay intaa ka wen yihiin. Fikir ah waan qabnaa annaga laftirka iyagu. Maxkamadaheenu kiisaska ay eegayaan kuwa ka dhaxeeya dadka qaraabada ah, ama laba walaala ha noqdaan, ama laba ilmaadeera ha noqdaan, ama qoys dhexdii ha noqdaan, kiisaska ka dhexeeya iyagana in arrimaha bulshada loo awoodsiiya waan qabnaa. Sababtoo ah ujeedka ugu horeeya arrimaha bulshada aan ka leenahay waa qodobka aynu ku kala duwannahay maxkamadaha normalka iyo maxkamadaha arrimaha bulshadu. Qodobka aan ku kala duwannahayna waxa weeye xalka ay gaadhaan maxkamadaha arrimaha bulshadu labada dhinacba way ku guuleystaan, labadaba way ku guuleystaan macnaha. Halka innaga laakiin maxkamadaha yagan caadiga marka loo yimaado go'aanka aan gaarinay aakhirkay ku dhexdhexaadinaya labadooda maaha, iyadoo cadeymaha iyo dhinacyadu waxay soo dhaweysteen la eegayo, waa qasab in midna wax loo xukumo midna laga xukumo. Arrimaha bulshadu laakiin inta badan win win solution bay keenaan, ama labada dhinac way isku soo dhaweeyaan. Marka dadka ehelkaa si ayna lexejeclo iyo arrin xilli kooban ku kooban ayna u kala tegin, dadka ehelka iyo dadka qaraabada kiisaska dhex yaala in arrimaha loo awood garsoorka arrimaha bulshada lagu daro, iyadana fikir ah waan qabnay. Marka talooyinka aad soo jeediseen Iyo kuwo kaleba waan ka dhex dareemaynay inay ahaayeen galdalooyinka uu bayaanku dareemayo. Waad ku mahadsantihiin marka talooyinkiinaasi. Arrimaha kale ee su-aalaha iyaduna soo baxbaxayay way ka jawaabeen khabiirada iyadu. Tusaale ahaan, afar degmo oo deegaankeena ka mid a daraasaadka aynu ku sameynay dhammaan miyuu mateli karaa arrinta ah? Daraasaadku annaga barbilow buu noo yahay. Intaan hadda bilownay ma anaan wada dhammaynin, waa natiijadii ugu dambeysay ma aha. Deegaankeenu inuu intaa ka ballaaran yahay waan ognahay, dadka gasha badan in la sii weydiiya waan ognahay, laakiin iyadana waxaa marag madoona in bayaankan arrimaha maxkamadaha arrimaha bulshada aasaasaya in xilli hore la aasaasay, ugu yaraan muddo 10 sano haddana kaba badnayn, 13 sano muddo gaadhisa ayaa la aasaasay. 13-kaa sano dhaqaaluhu wuu isbedelayey, shacabku wuu koreeyey, bayaankii un baa la ansixiyey, xitaa dhaqangalkiisa xilligaa lama gudagelin. Marka sixir barara aada u waaweyn way dhaceen. Marka goldaloolooyin waaweyn oo noo tilmaamayey inuu shakigelin karo in maxkamadana ay jiraan awgeed ayaan uga bilownay aagga xaggan u dhow dhow, laakiin in la ballaariyo oo deegaankana lagu ballaariyo annaguba waan aaminsanahay. Arrinta kale ee iyaduna muhiimka ahayd oo naga dhawaajiyey qareen Cabdi, anigu sida aan qabo shakhsi ahaan, intii aan joognay maxkamadeena guud, mas-uuliyiinta iyo guddiga garsoorku marnaba awaamir ah may soo saarin awood garsoorka arrimaha dhulka ah odayaal ha lagu horreysiiyo, awaamiir ah may soo saarin. Hadalkayga ha loo fiirsado. Waxaan soo saarnay bayaanka maamulka dhulku siduu sheegaya ha la raaco, ee qoraal aan soo saarnay oo ahaa awaamiir ha lagu celiyo odayaala ma qaba inay jirin. Marka haddii ay arrintu tahay bayaankiibaa dhaliili ka jirtaa iyo go-aankii maxkamadda guud baa isweydaarsan, hadday dhaliili ka tahay waa arrin sharciyo inay ka doodna loo baahan yahay, gaar ahaan arrimaha juloodka la xidhiidha weeye. Xaq waxay leeyihiin qaramada inay yidhahdaan go-aankanaa soo baxay, bayaankan iyo go-aankanaa iska horjeeda, labadan sharci markay iska soo horjeedaanna kanaa prevail garaynaya, nin go-aankan hala ii fuliyo inuu yidhahdo xaq buu leeyahay. Laakiin haddaanan seeganayn, haddaan khaldana waa la sixi karaa, haddaanan seeganayn maxkamadda guud awaamir ay soo saartay oo waajib ka dhigaysa in dacwadda lagu celiyo xaggaasi ma ayna jirin, marka laga tago bayaanka uu baarlamaanku ansixiyey. Bayaankana anagu maana soo saarin, baarlamaanka ansixiyey. Marka waa laga yaabaa go-aanka iyo baarlamaanku bayaanka ay ansixiyeen inay iska hor yimaadaan. Taasi marka waa dood sharciyo, midkee inoo prevail garaynaya? Ma go-aanka baarlamaankaan raacnaa, ma go-aanka maxkamaddaan raacnaa? Go-aanka maxkamadda guud ee heer federaal haddii uu ka hor yimaado bayaanka baarlamaanku ansixiyey, midkee awood saraynaya? Waa su-aal sharciyo taagan iyadoo dhib male, loona baahan yahay inaad joogka kaga dhex doodaan. Annaguna waa waajibna saaran in wixii sharciga had iyo jeer ugu dambeeya inaan raacno, xataa awooddayada iyo sayaxayaga iyo sharciga hadday iska hor imanayaan kaayaguma shaqaynayo. Marka inaad saa u fahantaan ayaan idinka codsanaynaa qareemadu. Haddii aan eldoofnay waa lagu celin karaa, waa lanoo sheegi karaa, xilligaa iyo xilligaas amarkaana siisa waa lana odhan karaa. Talooyinka kale oo dhan waan qaadanaynaa. Wixii aan eldoofnay hadduu jiro waad nagu celin kartaan. Waad ku mahadsantihiin habka aad uga soo qayb gasheen. Talooyinkiina annaga wax badan bay nagu soo kordhiyeen intii aan sii ku hamiyeynay een maskaxda ku haynay iyo inta aad nagu soo kordhiseenba gashi bay u tahay in bayaankan aan qaadno. Arrinta aniga shakhsi ahaan iga dhex guhaysa, maxkamad ahaan maaha, shakhsi ahaan arrinta aan dareemaya waxa weeyaan bayaankan markii la sameeyey owner looma sameyn. Arrinta aanu shaki baan ka qabaa, sababtoo ah haddii la yidhiba waxaa la aas-aasaya maxkamadaha arrimaha bulshada, in arrinta maxkamad la xidhiidha owner ayaa ka ah in su-aashaasi ay timaado anuma qabo. Haddii maxkamad la aasaasayo waa inay judiciary gasho, ciddii mulkiilaha ka ahayd waa inay ka gaabsay. Anaguna waan ku qanacsannahay, waana dareemaynaa halkaana in laga sii qaado oo lasii xoojiyo waan dareemaynaa. Talooyinkiini oo dhanna gashi ahaan waan iskula noqonaynaa haddii Alla ka dhigo.
Dood cilmiyeedka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay daraasaad ku saabsan dhaqangalka bayaanka lagu aasaasay maxkamadda arrimaha bulshada, kaasi oo wakhti laga joogo bayaanka wakhtigii la aasaasay. Waxaana lagaga doodayay dood cilmiyeedka qaabka uga dhaqangalay deegaanka, caqabadaha hortaagan iyo goldaloolooyinka ka jira ee u baahan in la saxo. Waxaanan wax ka weydiinay daraasaadkan iyo sababaha loogu baahday Cabdiwahaab Xasan Jigre oo ah agaasinka isbeddelka iyo dib u habeynta maxkamadaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Daraasaadkan runtii gundhigiisu wuxuu ahaa in mataqaanaa cilmi baaris lagu sameeyo xidhiirka shaqo ee u dhexeeya maxkamadaha arrimaha bulshada iyo maxkamadaha caadiga. Maxkamadaha arrimaha bulshadu waa maxkamado ka jira unugga ugu hooseeya ee maamul ee uu ka kooban yahay deegaankeenu.
Dastuurka dib loo habeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu aasaasaya qaab dhismeed ilaa heer tuulo ah, qaab dhismeedkaasi oo isku jira saddexda hay'adood ee ay dowladda ka kooban tahay, oo ah hay'adda garsoorka, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda fulinta. Marka maadaama dastuurkeenu arrintaasi aasaasayo, wuxuu dastuurkeenu qodobka 98 uu markaasi salka u dhigayaa in tuulooyinka ay ka jiraan maxkamado ka garsoora arrimaha ijtimaaciga ee bulshada. Qodobkaasi maadaama uu si guud u dhigay, wuxuu isla qodobkaasi xeeriyey in maxkamadahaasi lagu faahfaahiyo sharci kale oo qodobkaasi daba socda. Kadibna baarlamaanka deegaankeenu isagoo qodobkaa ka duulaya ayaa wuxuu soo saaray qodobka 102, waxaan jeedaa bayaanka 102/2003, oo ah bayaanka aasaaska maxkamadaha tuulooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka daraasaadkan ujeedadiisu waxay daarayd, waxaa laga joogaa muddo 13 sano ah xilligii bayaankaasi uu golaha baarlamaanku soo saaray, muddadaasi oo la sheegay in markaa la aasaasay maxkamado tuulo oo ka jiray tuulooyinka deegaankeenna xilligii la dhaadhiciyey maamulka. Marka tan iyo xilligaasi maxkamadaha tuuladu ma noqonin kuwo sidii loogu talagalay u shaqeeya. Marka maxkamadahaasina jiritaankoodu dabcan faa'iidooyin fara badan ayuu u leeyahay guud ahaan bulshada, gaar ahaana hay'adaha cadaaladda iyo bahda garsoorkaba. Marka daraasaadkan wuxuu daarnaa maxkamadahaasi inay shaqeeyaan, halka ay ku dambeeyeen, haddii ayna jirin ama ayna shaqaynin sababaha ayna u shaqaynin ama ay u baaba'een. Natiijooyin dabcan daraasaadka lagu soo helayna waa lagu soo bandhigay. Waxaan ognahay marka koowaad in maxkamadahana ay yihiin kuwo haddii ay shaqeeyaan bulshada ule faa'iidooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin in ay bulshada ku dhaqan tuuladaasi ay meel u dhow ka helayaan adeeg bixin garsoor, isla markaana maadaama maxkamadaha tuulooyinka bayaanka lagu asaasay uu xeerinayo in maxkamadahaasi ay ku shaqeeyaan ama ay miciinsadaan dhaqanka markii ay geedi socodka dhegeyska dacwadda ku jiraan, waxay arrintaasi suurto gelinaysay in bulshada ku dhaqan tuuladu ay helaan nidaam garsoor oo sida uu u dhacayo ay fahmayaan. Sidoo kalena waxay mataqaanaaye markay maxkamadaha shaqeeyaan ay culayska ka dulqaadayeen maxkamadaha caadiga oo marka horeba la tacaalayay culays shaqo oo fara badan. Marka ujeedooyinkaasi faraha badan si ay u hirgalaan ayaa daraasaddan waxay daarnayd in lagu iftiimiyo dhibaatooyinka ka jira dhinaca shaqadooda iyo sabab aanay u shaqaynin, taasoo markaasi marka la ogaado xal ka noqonaysa ama lagu soo jeedin doono isla mataqaana daraasaadka dhexdiisa qodobo looga gol leeyahay in dib loo dhaqangeliyo maxkamadahaasi.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegeynay dood cilmiyeed ku saabsan wada shaqaynta ka dhexaysa maxkamadda guud iyo maxkamadaha arrimaha bulshada, taasoo ay soo agaasintay maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida. Intaaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.